Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiicantiin aaminsanahay meela joogtiin walaalayaal. Ilaahay idin nabadyeelo. Galab wanaagsan iyo axad wanaagsan iyo maalmo wanaagsan baan idin fila inaad qabti inaad soo qaadateen. Maanta casharkan ka hadlayna maanta ama qeybta caafimaadkan ka hadlayna waxaa weeyaan qeyb muhiim ah oo aad muhiim u ah. Haddii aad qeybtaas meel iska saarin, miisaanka la tacaalaysid ama cajilka la tacaalaysid, laa yusminu walaa yughni min juuc, waxba kama tarayso waxaasayt qaybta hadaad meel iska saarin. Waana muhiim jiddan, aad bay muhiim u tahay. Marka insha Allah dhagta dhugta hala wala siiyo. Qaybtan horta meel iska saar, qaybtan meel iska saarta, waxaan kaloo la tacaala kartaa, waa sahlanaysaa. Qaybtaas waxaa wadayaa psychological weight management, maskaxi ahaan inaad maskaxda iska dhaadhacsiisid inaad weight management aad ku jirtid. Okay, waa muhiim. Aan gudaha usii dhexgalna. Psychological waxa weeyaan qofka Ilaahay saas u abuuray waxaa leeyahay qeyb la dhahaa subconscious and conscious mind. Maskaxda bini'aadanka waa laba qeybood ka kooban tahay: qeyb conscious la dhahaa iyo qeyb subconscious la dhahaa. Waa qeybta soo jeeda iyo qeybta aan soo jeedin. Maxay kala yihiin waxaanan sheegin subconscious, conscious? Maxaa weeyaan qaybta conscious la dhahaa? Waxaa weeyaan qaybta waxyaalaha asaasiga ah oo yaryar qabanaysa. Markaad soo jeedin waa soo jeedaa, markaad hurdaysidna waa hurdaysaa. Okay, qaybtan consciouska warkeeda waa iska gaaban yahay, hadda meeshaan nagama khuseey baan ku bilaabo. Qaybta consciouska waa qaybta soo jeeda, waxyaalaha asaasiga qabanaysaan dhahay. Tusaale ahaan, markii camal tusaale haddaad shaah cabi rabtid, maskaxda waa iska dhacday, shaahan soo cabaa, waxaan yaran qabanaa, waxyaalahan yaryar ayay qabanaysaa. Wax waana wax yaroo fikirka u baahan oo go'aan inaan go'aan laga gaaro u baahan ay badanaa qabanaysaa. Tusaale ahaan, waxaan ma yeelaa mise ma yeelaa, go'aan u baahan markaasayta. Marka wixii go'aan u baahan consciouska qabanaa, wix aan go'aan u baahnayna automatic ah meesheeda lagu tegi doonaa idana. Haddii aad tusaale ahaan aad rabtid Sacuudiga aad rabtid tusaale ahaan, ama safar u bixi rabtid, ama gaari soo gadan rabtid, ama wax un qabsan rabtid, waxay u baahan tahay in laga fikray u baahan tahay. Marka waxay u baahan fikir u baahan oo go'aan laga qaadasho u baahan oo masiiri u baahan, consciouska isticmaalaysa. Conscious marka mashii'aad leedahay, you have a will, go'aanaad leedahay markaas ka qaadan kartid. Mashii'aad leedahay, mashii'adaas ama go'aanaad wax ku qaadan kartaad leedahay. Waa midda gaalka iyo muslimka kala saaraysa. Ikhtiyaaraad leedahay, ikhtiyaarkeed wax ku qabsan leed waaye. Taas waxa weeyaan conscious waaye. Subconscious tan usoo kaca, subconscious waxa weeyaan qaybta wax programsan fulisa. Waxay qabataa wax la programmi oo jirkaaga lagu programmi ay fulisa, automatic waa. Marka automatic system aa la dhahaa. Marka tusaale ahaan, wadnahaada qaraacma, neeftaas neefsanaysid, hurdidaad hurdaysid, waqtigaas soo kacaysid, waxaan kulli wax adag ka fikiraysid ma aha. Tusaale ahaan, markiis hadlaysid, hadalkan sad isa saarsaaraysid, carabka meeshaas kor u kacaa, meesha hoos u kacaa, meesha gadaal loo dhaqaajinaa, markaad neefsanaysid, markaad hoos u neefsanaysid, waxaas kulli waa automated waaye. Waxaad hadda control ku leedahay ma laha. Ninku fikiraa ma laha. Qof dhahaa markaad saaxda, markaad soo toosaa, badanaa alarm iyo waxyaala gambarela dadka kiciya say u badan tahay, laakiin automatic systemka ku kicinaya. Haddii Ilaahay bacdallah Ilaahay migi laga soo awoodda Ilaahay migi gaar loo dhig. Markaad neefsanaysid, qof dhaha marka aniga waa neefsanaa, waa neefti hoostaan u qaadaa, neeftaan hoos u jiida, koran u soo saara, hoostaan u jiida, qofka fikira male, automatic ay iskii socdaan. Wadnahaada qaraacma, automatic ay waxaas kulli. Marka subconscious waa. Marka intay naga khusaysaa marka waxaanayta intay weight management ka khusaysaa, nuxurka ugu muhiimsan waa taas. Warkaan badan miga laga soo hoos loogu soo daadeg. Meesha naga khusaysa waxaa weeyaan maskaxdaada haddii ay ku programsan tahay miisaan korey, haddii ay ku programsan tahay oo kolka hore lagu programmi oo dabeecadaada ku programsan tahay, oo hooyada miisaankeeda weyn tahay, weyn yahay, oo walaashaa miisaankeeda weyn yahay, adeerka miisaankiis weyn yahay, adiga miisaankaada as weyn yahay, Kuwa kuu sheekeynaya miisaankooda ay waaweyn yihiin kulligood. Marka meeshaas waxaa wadaa cajalad ah miisaanka dadkooda, dadkaas waaweyn yihiin aad adag ka mid tahay, ku jur, ka mid noqo kuwaas. Cajalad la dhahaas wadata aas wadataa. Marka cajaladaasay acid oo maskaxdaada ku programsan aa subconsciouskaada la socoto. Marka cirka aad, dhulka aad, si ka iskugu day, haddii aad cajalada iska tirtirin oo mid saxda ahayd oo dadka dhudhuuban oo miisaankooda aas yaryahay tooda as qaadanin, wax kuwa hagaaga malaha. Marka sida unbay meesha kafuulka deg, kafuulka deg, meesha ma kusoo noqonaysaa. Mid nuxurka ugu muhiimsan inaad fahantid ay muhiim tahay waa taas. Marka cajaladaanayta cayilka haddii maskaxdaada ku programsan tahay, horada usoo programis, waxaanayt wax hadda iska yeeli kartid ma aha. Seen ugu soo programis? Markii aas yareed, markii aas waxaas bii'adaas kuwala socotid, TV-gaas daawanaysid, telefoonkaad la soco daawanaysid, dadka kula soo hadlaya, kuwa kuu sheekeynaya, kulli waxay lahayeen miisaan liskama dhigi kara, miisaan badan waa fiican yahay, miisaan qofaan miisaankiisaas yar yahay xanuun baas qabaa, waa dadku caynayin, balaayo unbaa lagu akhrin jiray. Marka miisaanka yarba kulligiis waxaas ka qabtaa, sasaas ka qabtaa maskaxdaada, maskax ahaan. Marka isku daydid inaad miisaan dhinta isku daydid 2 isbuuc, marka isku daydid, cajalada hore automatickeeda kor kuu soo maraysa, wixii kulli waa dabagedinaysa. Marka hal bacal lagu lisay noqonaysaa. Marka soo ma garana? Marka waa muhiim marka inaad cajaladan iska saxa. Okay, sideen iskaga saxa, doctor? Sideen iskaga saxa bal cajaladan kharibanaad sheegaysid? Because cajalada khariban si haddaa loo dhahaa. Sida laiskaga saxa, sida laiskaga saxa go'aanay u baahan tahay, laakiin say xooga waqti inay kuu qaata laga yaabaa, laakiin waa inaad go'aan sax ka qaadatid waay. Kow, tilaabo u horeysa waxaa weeyaan ada naftaada inaad isla hadashaa la rabaa. Ada naftaada isla hadal, maskaxdi ahaan isla hadal, go'aan qaada inaad miisaanka cayilka aad dhimi doontid. Maalintaas meel ku cayin. Kow, haddana waxaa kaloo cayintaa waqtiga inay kuu qaato aad rabtid inaad miisaanka aad dhintid: 2 bilood, 5 bilood, 6 bilood. Go'aan idan meel ku qor. Waxa inaad ku qorto waa laazim. Qor, meel ku qor. Okay, haddaas meel ku qorin, maanta kulli iska daawareeda ku jiraysaa. Marka waxaa kaloo muhiim ah inaad sawiratid adigoo miisaankaada soo daabacataa, telefoonka ka qaada, ku sawirtaa, ChatGPT ku isticmaashaa, waxaas ku sawirta adoon ba jirtaa. Waxaa fiican oo muhiim ah inaad sawirkaada soo qaadid adigoo miisaankaada yaryahay camal. Tusaale ahaan aad sawiranaysaa, waa sawiraysaa, waa ama waa daawacanaysaa, waa telefoonkaas ku kaydinaysaa, ama waa daawacaysaa, meelaad ku dhejinaysaa. Miisaan waa la suubin karaa. Computerkaas tegeysaa, waxaad leedahay sawirkaas qaadaysaa, sawirkaad leedahay iga soo qaad, waxaas iga dhigtaa miisaan, sawirkan waxaas ka dhigtaa qof miisaankiisa as yahay 50 ama 40 iga dhig soo aad leedahay. Markii aas sawiratid oo daabacatid, meel dhig telefoonkaada, ama ku kayd ama meel derbiga ku dhiji. Taas noqdadaas waa aad bay muhiim u tahay. Markaas meel ku dhejisid, wax kasta marka waa fiirinaysaa, waxaad leedahay qofkan aan socdo ana miihii qofkay ana kan baan ahayn, midkan meesha ku dheganana ahayn aad leedahay. Maskaxda waxaa iska dhadhacsanaysa wax kasta hortaada waxaa kasoo baxa adoo miisaankaada yaryahay. Miisaankaada adoo yaryahay dadkaasoo horbax. Mar kasta jirka waxaa isku dayaa automatic, waxaa isku dayaa cunadii uselesska ahayd oo maalayacniga ahayd oo faa'iidada jirka ugu jirin oo awal isku daldari jirtay inaad jirka aas diida waa isku dayaa. Aad bay kuu fududaanaysaa marka inaad miisaanka aad soo dhintid. Haddii aas miisaanka aas mar aas ku aas hoos kaaga soo dhacana, way adag tahay, jirka waa diidaa inaas miisaan hor la as qaada, because waxaad isleeyahay jirka miisaankaada lagugu talagalay oo sax tahay waa ku dhex jirtaa, waa 50, because cajalada cusubneeda kuu daarantay, maqsoon tahay mid cusubneeda fiicnada isticmaalaysaa. Marka waxaad leeyahay jirka miisaankaada sax tahay waa ku dhex jirtaa wax kale haddaas miisaan kale haddii iskugu kordho, qof xumaad noqonaysaa, wax xun cunaad leedahay. Marka wax yaraad cuntidba iyadoo appetite kaa xiran yahay, cunadaa kaa istaagaysa, waa automatic. Marka taqriiban marka waxa ugu fiican waxay leeyihiin ugu yaraan 21 beri oo joogto ah cajalada inaad isku celisaa la rabaa. Ana miisaankayda waa yaryahay, miisaankayda waa yaryahay, qofkii ana miisaankayda saxda waa kan. In cajalada yareed Oo miisaanka yaray inaad kaa soo horbaxa fiican. Marka waxaad isku dayeysaa, marka lambarka saddexaad waxaa weeyaan, waxaad qoraysaa sifooyinka laga rabo qofkan miisaankiisa aas yar yahay. Sifooyinkiisa aad meel ku qoraysaa. Waxaa leedahay marka anigoo ah Faadumo, anigoo ah Maxamed, waxaan cunaa cunno yaraan cunaa, habeenka casho ma cuno, ana wax bur ma cuno. Okay, adaa isla hadlay mugsoon tahay, meelaas ku qoraysa. Marka aniga bur ma cuno, aniga miisaankayda qof maarayaan ahay, qof miisaankiis ka adagan ahay. Sifooyinka wanaagsan kulli aad meel ku qoraysaa, because maskaxda wixii lagu celiyo automatically marka waa isku programaysaa. Marka sifo kulli aniga ka bilaabo. Marka aniga ka bilaabo waa muhiim inaad aniga, "I am" inaad dhahdid, aniga dhahdid waa muhiim, because maskaxda waxay fahantaa ereyga aniga ay fahantaa. "I am" haddaad dhahdid, way aad bay u fahmaysaa dhaqsa maskaxda subconsciouska. Wax negativena ha ku darin. Wax negative, "I'm not eating, I'm not notaas ma waa ku dhagaysaa. Not ma fahmaysa subconsciouska. Wax positive bisay fahmaysaa. Aniga ma cuno ha ku darin. Aniga ma cuno, ma cuno lama dhaha. Ma cuno si kale ay fahmaysaa. Aniga ma cuno, baasta ma cuno ha dhihin. Waxaad leedahay, aniga waxaan cunaa cunooyinkan, qudaar badanaan cunaa, aniga waxaan cunaa hilib yaraan cunaa, aniga waxaan cunaa cunooyinka miisaanka dhimo oo sarreen kamid ah cunaa, kabashkaan cunaa. Waxaasaad qoraysaa, meel ku qor, sawirkaada hoostiis ku qor, akhri mar kastaba, subax kasta fiiri. Haddii as fiiris, os fiiris, os fiiris, ku celis, ku celisid, cajaladiya markaa si fiican kuwa hergelaysa. That's very important, waa muhiim intaad warkaas si fiican u dhuxdid. Haddii kale, I'm telling for free, si runaan kugu sheegay, waxaas qabanaysid laa yasminu walaa yuqli min juuc, waxba matarayin waxaad qabanaysid. Marka waa maalin kasta geedaad fulaysaa, ka tegeysaa, fulaysaa, ka tegeysaa. Waa waqti dhamays waay. Haddaba qeybo kale oo muhiim ay u baahan tahay inaan laga hadlo subconscious kayta, subconscious adkayd, subconscious ama maskaxda automatic ah, sida ay u hergeli lahayd. Casharo badan ay u baahan tahay. Qeybtan dambe waa hadlayna, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Walaalayaal, ha ka bakhaylina subscribe-ka, ha ka bakhaylina like-na, ha ka bakhaylina channelku waa channelkiina, qayb ka dhisa. Allah yaxfadakum. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.